Yaa na soo garaacin ku dhex xaaraanta nijaasta lagu dallacay. Annaga wuxuu naga soo doonaya ma gabadh baan iska qudbasraysanaa markaa noo soo wacaya.
Inuu ka shaqaysanayo, wax ka helayo.
Waana ta sii qabaysaan.
Haa, sii qabay.
Wallahi sooma wacni.
Wallahi alxamdulilah. Waa halkee?
Shaqadii baa joogaa walaal, shaqadii baan hadda soo galay.
Yaa lagula joogaa? Hun waxba iga kaasoo yaro gale.
May walaal.
Huna waxaan rabay, mataqaanaa, waxa dhacay inan baan isbaranay.
Haye.
Inankii adigu waan isfahanno, guur baan ku heshiinay. Kadib inankii wuxuu igu yidhaahday, adigu maal adduun huna waxbaba ma haysto, yacni saan ahay inaad igu qaabishido
Waan gar.
Aynu dee arrinka khudbasiro ku dhamaysano. Afar qofaad garanaysid naad ii keentido, yacni dee waxaan is dhahay afarkii tolkaagee dee Nagiib iyo Shacraawiyo dee u wac, maadaamu dhahay afar qof ii keen.
Qudbasiraa?
Haa.
Hawa miyaa la iga kaa dambeeyey? Adoo caadi ay u kaa dambeysay.
Una waan ahay inanka waan isfahanay, ma ogtahay, waxna ma haysta.
Muxuu ahaa markaa ninku? Halkuu joogaa?
Jarmalku joogaa.
Haddaanu haysan annagaa siinaynabe, annagaa kuu dhiibaynabe, u diro isoo doono dhe. Waxay qudbaan ku qudbasiraysanaya qudbasira adoo halkaa joogtaa.
Maya, wuxuu igu yidhahday, yacni markii britoole aan waxelna buu igu yidhaahday, yacni arooskii ugu weynaa iyo dee si aad adigu rabtay anaa kuu qabanaya, laakiin hadda waqtigan la taagan yahay adigu qudbasiro.
Waxaynu dhaqan u leenahay maaha qudbasirahan iyo waxaan, ma garatay?
Haye.
Waa ina lala yaabaya, Ilaahiyo ummadiisuba way nala yaabaysaa, waana ceeb. Gabadha quruxda badan baa tahay oo la 20 jirka. Ninku hadduu si sharaf la kuusoo doonanaya kuusoo doonta, haddii kalena meelihii qudbasiraha laga yaqaanay doona dhe, meelaha la aaday anagu waxaama naqaanay.
Dee Nagiib, adaa maanta cid igu dhawaay, adina haddaad igu tiraahdo cid kala raadso.
Ayaa idil, ayaa idil, shaydaanka walaal intaad iska naarto. Eedhe, Shacraawigan iyo dadkan aad sheegaysa iyo dadkan kalena kolley way kula yaabayaan baan umalaynaya. Miyaad la hadashay Shacraawi?
May weliya, aan ku halkaan islaad garaacid isagana.
Dadkana way kula yaabayaan, raggana ha garaacin oo waxaa hawla tegin.
Adaa ma saasaad go'aansatay?
Ayaa idil, ninku miyuu ku sirxay waa?
Ma imuu sixirin walaale, daba Shacraawi baan u haddaba Shacraawi baan u wacayaa.
Haddaba annaga Shacraawi waco, hadduu isagu ku markhaati kuu noqonayo, isagu ha kuu noqdo, waa anigu allahay ka alle.
Kaas ninkaas qudbasiraan ku dhamaysanaa arrinkeega.
Aa qudbasira ayaa wax ma kuu sheega? Wallahi inaan labada lugood kaa jibiyo magaca Ilaah qudbasira layne. Ninku waa qolamaad ugu tiri waa innaga.
Waa inaka, lambarkaagan soo siinaya, uu kula soo hadlaya.
Yaa na soo garaacin ku dhex xaaraanta nijaasta lagu dallacay. Annaga wuxuu naga soo doonaya ma gabadh baan iska qudbasiraysanaa markaa noo soo wacaya.
Dee ilan gabadhayna way isfahmeen inankee.
Waxba ismaynaan fahmina, waa laidin sitaayo. Waxaan anigu waa meel baad wax kalaa bijiin kaa weyn baa ku saaran oo meel kalaa maanta lagu wataaye. Wuu ku sirxaan ninkan u malaynayaa. Walaale, waxaad samaysaa heedhe.
Hee.
Miyaan garanayaa anigu isaga?
Haa, waad garanaysaa.
Oo waa kuma?
Markuu kula soo hadlo warayso.
Aniga haddaba yaanu ila soo hadlin. Haddaad ilaahaaga iyo ummadiisa garanaysa, ma garata, u sheego isagana waxaad ku tiraahdaa, warno anagu hablo qudbasiraystay iyo hablo meelaha lala gala iyo hablo ma garanaysaa hadduu Alla ku idmaayo inta kitaab yar oo Xisnul Muslina lala soo hor fadhiista la yidhahdo waanu kuma herinay hidiyo dhaqantoona uma lihine, labadaa indhood haddaana doonayn inaan kugu dhufto waxa iyo
Maseediga.
Annaga kudaafadii anaga kudaafajanin, adiga laftarkaagaaba dee sir lagaa dhigaye dib oo dabadeysa hay soo garaacin aniga.